Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal idinkiiba meel kastoo joogto.
Kuna soo dhawaada warkii telefishinka caalamiga ee Somali Cable
oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho.
Stuudiyaha labaad ee magaalada Nairobi ayuuna idinkaga imaanaya.
Stuudiyaha telefishinka ee magaalada London,
magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka,
magaalada Toronto ee dalka Canada,
xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa.
Warar sugan oo ku salaysan dhexdhexaadnimo, dheelitirnaan iyo hufnaan anshax saxaafadeed. Kala soco oo kaga bogo telefishinka Somali Cable.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarteena daawanaysa, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo kaga imaanaya istuudiyaha aynu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warka ila socodsiinaya anigoo Cabduqaadir Jiijile. Qodobada ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxaa xalfad soo dhaweyna loogu qabtay magaalada Oslo ee dalka Norway. Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa wuxuu la wareegay xilka gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana munaasabada xil wareejinta kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle. Mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee kasoo jeeda gobolka Mudugna waxa uu ugu baaqay dadka ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb in ay ka digtoonaadaan colaad ka dhacda magaaladaasi. Munaasabad si horsaraa loo soo agaasimay islamarkaasina ay ku qalan jibinayeen ardayda dhigata iskuulka hoose dhexe sare ee Guulwade ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Daawadayaal, intaasi waxay noqon doonaan qodobada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo ugu door karoon. Waxaad daawan doontaan iyaga oo fidsan, balse kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah.